Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaya ilaa saddex arrimood anoo soo koobaya. Ugu horeyn, muxuu yahay farqiga u dhexeeya dagaalamayaasha Shabaab iyo dagaalamayaasha Xamaas? Labadaba waddankooda waa la haystaa. Soomaaliyana waa la haystaa, reer galbeedii Yuhuud baa haystaa iyo Maraykan. Taa Xamaas Filistiinna waa la haystaa. Haddana farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxa farqiga u dhexeeya wuu iska cadiy. Xamaas waxay la dagaalantaa cadow dadkooda, cadowgooda, cadowga dalka haysta ee ku soo duulay bay la dagaalamaa, dadkooda ma laayaan. Lase Shabaab cadowga waddanka haysta iyo dadkoodii intaba way israacinayaan. Farqigaasa u dhexeeya. Waxaan ku naseexeynaya waa bil Ramadaane, anugu gaalka daayada odhan maayo laaya, laakiinse Ilaahay agtiisa qofka islaamka dilaysaan waa ku naar gelaysaan. Daaya dadka muslimiinta, qaraxana ka daaya, xabaddana ka daaya. Marka farqigaasa udhexeeya, farqigaasa udhexeeya. Soomaaliyana waa la haystaa oo caalamkiisaanba waa la haystaa, Filistiinna dee waa la haystaa. Marka farqigaasa udhexeeya oo waxay ku dayasho mudan Xamaas, maadaama ay cadowgo keliya la dagaalamayaan, dadkoodana ay badbaadinayaan. Dagaalka noocaasa ee sida Xamaas loola dagaalamayo cadowga reer galbeedku keliya meeluhu ka socdo waa in lagu daydaa. Lase ninku markuu yani shacabkiisi iyo cadowga intaba laynayo, dee ummaddu way ka yaacaysaa. Oba arrinka labaad waxa weeye arrin aad dadka aada uga farxiyey, nin madaxa ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim oo hadal dhaxalgala yidhi. Waraysiga waan soo dhigay, meeluu yaal dee yani isagoo dhamaystiran ka daawada. Nuxurka haddaan ka soo qaatay, Jarmal ku joogay, su-aal baa la weydiiye. Waxaa lagu yidhi: waxaad taageersan tahay Xamaas oo 7-dii Oktoobar 1000 qof oo shacaba, dumar iyo carruur laysay. Qaab cajiib uga jawaabay. Weliba mikrofoonka ka qaada, marka qaab cajiib uga jawaabay. Hadallada waxaa ka mid ahaa uu yani yidhi: reer galbeedku waa la biwajiilayaan, waa munaafiqiin, shacabkiibay u kala eexanayaan. Yacni Yukriin, shacabka Yukriinna way u hoolinayaan, hubbay siinayaan, dhaqaalay siinayaan. Shacabka Falastiinna ninkii leynayey bay hubaynayaan oo dhaqaalo siinayaan. Munaafiqiin, labawajiilayaal. Halkaasu war isku dhammaystiran dhegeysta. Marka madaxda muslimiintu sida ninka ha u hadlaan iyo siduu u hadlay markay ku darayd Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qaabku u hadlay ee fiicnayd ee uu yidhi: argagixisa odhan mayno, ma odhanayno Xamaas waa argagixisa, waa mujaahidiin. Dadka noocaasa in lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Arrinka saddexaad waxa weeye burcadbadeedda Soomaalida iyo ta kaleba. Maxaa teenina ka dhigay dembiilayaal, tii caalamkana ka dhigay bilaa dembi? Soomaaliya dee markii xukuumadda dhacday, xukuumadda dhexe, badda waa la iska boobi jiray, sun baa lagu qubi jiray, wax walbaa lagu samayn jiray, waa la xaalafin jiray. Dabeetna nimankan waxaa kacay niman badbadeeda Soomaaliyeed baa kacay. Marka hore kalluumaysta waxaa niman kalluumaysta. Dabeetana nimankii kalluunka yani ka boobayay bay isku dhaceen. Markii hore kalluunka yani ka ceshan jireen, markii dambena inay dadkii badda ka shaqaysanayey ku daraan oo ay lacag ka qaataan bay iyay bilaabeen. Dhib iyo dheef waa lahaayeen oo dee dhib way lahaayeen oo qof meesha iska maray qabsanayeen. Dheefna way lahaayeen, nimankii badda ka kulumaysanayay baa ka caagay. Waa la soo yaacay, ciidan reer galbeedku hogaaminayaan baa la sameeyey, jeelashaa lagu guray, waa la qabqabtay. Maxaa la sameeyey markii la qabqabtay burcadbadeedii Soomaalida? Waxaa la soo gelaya burcadbadeed reer galbeedka iyo Yuhuud iyo Maraykan leeyihin iyo qaar kaleba oo wata maraakiibta ay u saaran yihiin warshadii kalluunka ay khasaacinayay. Markaa kuwa Soomaalidana waa la qabqabtay, waa la laayey. Kuwoodiina ayagoo maraakiib wata waaweyn oo kalluumaysanaya oo macal warshaduhoodii saaran yihiin ayay maraakiibta daba taagan yihiin. Hadduu noqday burcabadeed ninka markabka meesha maraya qabsaday, ka khayraadka Soomaaliya guranaya bilaa amar miyaanu burcadbadeed ahayn? Waa burcadbadeed. Midna waa la ogolya, midna lama ogola. Anigu markii Soomaaliya burcadbadeedii hore waan taageersanaa, waxna imaysiin jirin, kama mid ahayn.
Wuxuu maase doonaya nimanka badda ka shaqaysanaya, reer galbeedka boobaya, inay laayaan baa doonayo dhacaan. Nimankada lafteeda waxa la Tukri ayaa badda amnigeeda lagu wareejiyey. Waxaa filaya Etoobiya baa meel ka ilaalaya. Dee maanaan maqla si buuxda in loo yidhi badda Soomaaliya burcabadeed iyo cid walba ka dagaalamaanaan maqal. Haddii Tukri loo xil saaray inuu kaluumaystada iyo kuwa sunta ku qubaya wax walba loo xil saaray, dee waa arrin fiican. Si haddaan loo xil saarin, nimankii badda ahaa burcabadeed inta dub isu hubeeyaan, cid kasta oo badda Soomaaliyeed wax ku qubaysa ama ka kulumaysanaysa intay soo qabtaan madaxooda ha lacageeyaan. Haya xaal, waxaan ku soo koobayaa: dalka reer galbeedku waa maxaaribiin, dalka waa maxaaribiin inala dagaalamaya, dhiiggeena banaystay. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, aynu u diyaargarowno oo aynu la dagaalamo. Marka meelaha laga diyaargaroobina ha lala dagaalamo, meelaha kalena ha loo diyaargaroobo. Billahi tawfiiq.